Alla maxaan ciyaar weyn daawanay caawa. Arsenal ayaana kala dhantaashay oo tirtirtay magacii laga baqi jiray ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Alla, Arsenal waa laga ducaysanayaa sanadkan. Haddii Real Madrid ba caawa sidaan ay u ciqaabeen, waxay la soo baxeen kubad qurux badan, banooni jiha kasta laga ammaani karo, kubad haysasho, cabsi cabsi. Real Madrid wax weliba oo isku sameeyeen caawa, xitaa aan iskaashanoo difaacan galna waa laga yeeli waayey. Alla, habeenkii Declan Rice maxay ahayd? Alla, muxuu bilisyoona caawa shabaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku tolay. War laba bilisyoon ayaa hal dhinac laga dhaliyey. Declan Rice-kii caawa wuxuu isku bedelay Juninho, nin la dhihi jiro oo Brazil markaas isagu ahaa, oo goolasha bilisyoonadaba ay isaga fududaayeen inuu dhaliyo. Ma Ronaldinho caawa, ma Zidane uu ahaa, ma nin wax weliba kaala sheegay. Xitaa Roberto Carlos iyo halyeeyadii kale ee garoonka Emirates caawa martida ku ahaa, Real Madridna taageerayay, Arsenal kama xishoonin oo maraday ka riday, garoonkooda ayayna ku jiideen. Arteta wuxuu la soo shaac baxay shaxoogan, iyada oo weliba dhinac kasta marka wax laga qiimeeyo tababaraha reer Spain uu ahaa kulankan mid uu ka soo fekeray. Bukayo Saka magaciisu wuxuu ahaa kii ugu saamaynta badnaa ee ciyaarta. Waxa uu lahaa fursad abuur badan, khalkhal badan, iyadoo xidiga David Alaba oo difaaca bidix markaasi Real Madrid caawa u ciyaarayana mashquul badan maxaa la geliyey. Saka haddii lagu diro, Saka ilaali haddii lagu yidhaahdo, waa adigoo xoolo ilaali lagu yidhi camal. Xoolo maa ilaali kartaa? Maantana waa kala firxanayaan, waa isku soo celine, waa kala firxsamayaan, waa soo celine. Saka ilaali haddii lagu yidhahdo marka waa sidaas oo kale, dhibkeeday leedahay. Caawana David Alaba wax laga weydiinaa ilaalinta Saka. Jilibka inta loo soo xidhaa yidhi garabkaaga Allaha galo, Saka ilaali. Markaasaa Saka ilaali markii la yidhi waaba soo dhaqaaqi waaye, meeshii Saka uu tagabu waa taagan yahay. Waxaan kaloo caawa aad u ammaani karaa ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Alla, Partey kulanka sasaan ma uu ciyaaro waxa uu sameeyey. Real Madridna caawa markaasi shaarkuu la gashtay, xitaa xidig walba oo Real Madrid waa uu la taagnaa, mid kasta oo Real Madrid uu la taagnaa, kubad weliba oo loo soo dhiibo bilaa cabsi, garabaasaan lagu leeyahay, lugaasaan lagu leeyahay, yacni garbaha iyo lugaha laga ciyaara waabis keliya, kadibna kubadda meel xunaa laga dhiibaa. Ammaanta ugu badanse waxaan dusha u saarayaa oo aan ku lurayaa caawa xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Declan muxuu tillaabsaday caawa? Kubadduu qabsadaba shabaqadaa laga celinayaa, oo inta tillaabsado ordo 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 ayuu wuxuu si toos markaas ugu tegayaa ciyaartooyda kooxda Real Madrid, weliba qalqaluu ku abuurayaa. Saddexda goolba markaasi isagu saameyn uu ku lahaa ee kooxda Arsenal ay la horumartay. Awoodda ciyaartooygan haddii kulan kasta sidaas uu u ciyaari karo, waxaa la yidhi Arsenal waxayba qaadan lahayd tartan kastoo ay ciyaartee. Declan Rice caawa laba bilsyoon inta loo dhiibay shabaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku riday, amayba Arsenashii 2005 iyo 2006 qarse iyo janno ay ahayd markaasi gool keliya ku badiyey, lugtii kalena bareejo xirtay. Alla, taageerayaasha Real Madrid xaawaji ku foolxumaa caawa. Garoonkii kuwii fadhiyey waxaa ka soo haray daaman kuuskuusan iyo indha taagtaag. Guuldarradu way xun tahay, waase lagu kala horreeyey. Qaraarka guuldarrada in la bartaa aad u habboon. Bilisyoon loo dhigay Fede Valverde iyo Rudiger iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Camavinga iyo iyagaa iswareystay, war ma dhashay goolka, ma galay, ma galay, maya. Declan Rice darbadaas caawa bilisyoonka uu tuuray, labaduba maskaxda siday u soo qaloocatay kubadda hawada inta ku daray, siday u soo qaloocatay ayaan wax la siista kara ahaynba. Mbappe gafuurku taaga, waa iska wax aan idiin qaban karo ma lahaynu, madaxu luxluxay, waxaan idiin qaban karo maba jirtuu leeyahay. Valverde wuxuu yidhi war waxaan wax laga qaban kara maba jirta caawa. Ninkii Jude Bellinghamna garuu baryahan deestay oo garkiisu iska xooqday, isagoo dhexda soo dhuuqsaday sidii xaflad u soo socda camal. Real Madrid caawa dhinac kastay ka xumayd, ma fiicnayn, ammaan ma lahayn. Weliba weerarka oo kale, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, nin musmaar ah oo gaaban ah hela caawa oo Jurrien Timber la yidhaahdo, kabtuu kabta la gashtay, meel u dhaqaaqu waaye, meel kastaa laga soo xiray, dhaqaaqaa loo diiday, waxaa loo diiday inuu banooni gooyo, gagambisaa loo diiday. Wax kaala adiga uu samayn kara garoonka ka sheeg, wax uu sameeyey ama meel u dhaqaaqa markuu waayey indhaha keliyuu taagay. Wuxuu lahaa war ciyaartan maxay tahay maanta sidaana? Ma Real Madrid dhana Arsenal garoonkeeda sidaan ugu galay caawa? Wax weliba uu isweydiiyo, isla hadal kasta Vini Jr waa laga diida caawa oo musmaar waxaa ku noqday Jurrien Timber. Lewis Skelly waa wiil yar oo aan weli markaasi saaxadda kubadda cagta si weyn looga baran, laakiin isagu waxa uu ka fiican yahay.
Magacyo kale oo waaweyn oo Real Madrid hadda ay haysato ay ku lacag beeshay. Skelly waa wiil yar, laakiin maskaxdiisu way kala go'day. Ammaanta ugu badan caawa qaybta difaaca Arsenalna waxaa qaadanaya xidiga Kiwior. Kiwiorkii ayaa caawa Mbappe dhan diida, ka waran inuu garoonka ka dhex muuqdo. Kylian Mbappe isagaaba la boobayay kubadda, intuu qalqal gelin lahaa raggan isagaaba lasoo boobayay. Saliibana wax la sheega ma lahayn caawa. Saliiba wax oo laga sheegi kara caawa oo xumaana ma jirin, wuxuu ahaa jakatoorihii difaaca. Alla, Thomas Partey kubaddiisa weli way igu soo dhacdhacay sida caawa aan ugu raaxaystay. Banooni kasta qalqal ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku gelinaya, isagoo kubadda bokiska xataa ku jira Arsenal ma cabsanayo, dhag dhag baaskuu bixinayo. Siduu David Raya isaguna waa mucjiso kale, golhayaas waa mucjiso kale, isaguna dhabar ma lahan miyaad leedahay siduu u boodayo. War caawa Real Madrid haddii aysan ahaan lahayn golhaya Thibaut Courtois, 5 iyo 6 iyo 7 waa laga dhalin karay, sababtoo ah double save uu sameynayay mararka qaar, saddex save uu hal mar sameeyey Mikel Merino labo iyo Declan Rice saddex save hal mar la sameeyey, laba ka mid isagaa sameeyey, mid Alaba soo celiyey, save kale waxaa sameeyey Bellingham oo kubadda soo celiyey. Dhinac walba ayaa markaasi caawa laga gumaaday kooxda Real Madrid, iyadoo oo meel u fiyow aysan jirin ayay ka duulayaan magaalada London oo Madrid ay aadayaan, iyagoo waa ka sheekayn doonaan waxaan qabsaday. Declan Rice-na magaciisa waa xusuusan doonaan taageerayaasha Real Madrid, kuwaasi oo caawoo dhanba lahaa: "War annaga waxaan nahay Real Madrid, ma Arsenalaa naloo sheegi karaa? Ma Arsenalaa nala barbar dhigi karaa? Ma Arsenalaa wax la sheega gasho? Ma Arsenal baa koox ah? Ma koox?" Waxaasoo dhan ay daldalayeen. Laakiin caawa kubadda cagta yasma ma lahan, kubadda cagta wakhtigay leedahay. Wakhtigii Manchester City bu waa soo dhammaaday, wakhtigii Real Madridna waa kaas, waa soo dhammaaday. Wakhti kastana dhammaaduu leeyahay. Dhammaadka kulankana Camavinga ayaa calaamadda roosaha loo taagay markii jaalihiisa labaad uu qaatay, gafuurkuu tuurtay, waa xanaaqay, waa baxay, derbiyaduu sii haraantiyey, waa kaasaa sii tima dheer, wax uu galama lahayn caawa, roosana qaaday, garoonkana ka bax. Saddex goolna ku maqan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mbappena waxuu la murmayaa garsoorka oo wax kalaba ma hayo, waxa uu leeyahay: "Ma roosaa noogu dartay xaaladan hadda taagan?" Ciyaarta guud ahaan waxay ku soo dhammaatay sidaasi oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gumaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Af waa 3 gool iyo waxba ayay ciyaartu ku soo dhammaatay, waxaana guusha qaatay kooxda Arsenal. Lugay hadda kula jirtaa semifinaliska. Arsenal caawi ciyaarta finaalka Champions League. Habeen kaloo finaal uma dhin Arsenal, caaway ciyaartay finaal Champions League. Real Madrid inaad saddex gool kaga badisaa runtii waa wax mucjiso ah oo kubadda cagta markaasi aan ku baranayno. Xidiga lagu magacaabo Declan Rice-na wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee laba bilisyoon ama free kick toos ah ka dhaliya kula knock out tartanka Champions League. Caawa ka hor ma jirin in laga dhaliyo bilisyoon toosa tartanka Champions League laba jeer isxigxigta, laakiin waxaa sidaasi sameeyey Declan Rice. Da'yarkii Skellyna waxa uu lahaa mucjisada ugu badan ee ciyaartan. Arsenal goolasheeda Declan Rice laba dhaliyey, Mikel Merino kan saddexaad uu dhaliyey, laakiin dhaawacyaa jiray oo Declan Rice iyo Saka iyo waa bixin, inkastoo kaydka ay fadhiyeen oo meel dheer aysan aadin. Ciyaartuna Arsenal caawa sidaasay ku badisay oo 3 gool iyo waxba ayay ku tirtireen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lugta labaad iyo Santiago Bernabeu, waan ogahay jamaahiirta Madrid garoonkooda waa ku faanaan, ma ku soo laaban karaan? Waa su'aal isweydiin mudan. Guud ahaana muuqaalkeen intaasaan ku gabagabaynayaa. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, saaxiibada kalena like iyo share usii dhahdo. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.